Sayidina Maxamed. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa dhammaan saaxiibaday, wasiirka, taliyaha, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ehelka meesha fadhiya, madaxda sharafta leh dhammaantoodba, munaasabadan qiimo kastaad ku fadhidaanba. Mahad gaaran oo celinaya dhammaan intii soo dhaweysay, soo marxabaysay, waqti badan ii taagnayd, aniga oon soo dalbana isxil saaray. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Tan labaad, waxaan Ilaahay ka baryaaya aniga iyo inta qof lasoo doorto maanta Soomaaliya xildhibaanahana in Ilaahay u fududeeyo waajibaadkaa la saaray, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii guta waajibaadkaas ummadda ay ka sugayso. Saddex layer weeye. Markaan hoos soo dego, waxaan ku dadaali doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, sarreynta sharciga. Qodobkaadkaas, sarreynta sharciga inaan ku dadaalo, in Soomaalinimo aan ku dadaalo, in constituency-ga aan ka imid laftigeedii aan waxaan u tari kara aan u taro, in dalkan la helo equidistribution, qof walba, state walba meeshuu rabaa ka yimaado, inay xaqeeda helaan, state walba inay xaqa waxay dowladda ugu leedahay inay ka hesho, inaan u advocate gareeyo ciidamada qalabka sida anigu aan ka tirsanaan ka mid ahay, weli ka mid ahay, oo ah waan ku soo qaatay nolosheedii intii badnayd. Waxaan rajaynayaa codkoodu meeshaan iigu gaari karin inaan anu gaarsiiyo, haddii Ilaah raalli ka noqdo, inaan advocate u noqdo. Waxa badanaynu inta badan arkaynaa, war ninkan waa askari baa lagu leey. War askarigan qiimuhu ku fadhiyo, wuxuu dalkan u hibaya askarigu waxa bini aadanka u hibay wax ugu qaalisan oo naftiisa iyo dhiiggiisa ah, dhiiggiisu hibeynaya. Marka dad bay la sahlan tahay, khafiif la tahay askarnimadu. Kow, waxaa kaloo xisaabta u badan u baahan in lagu daro waxay tahay askarigan ciidamada qalabka sida aqoonta bini aadanka Ilaahay siiyey meel walba ay tahayba dad gaarsiisana ku jira. Marka ama ha noqoto xaquuqdooda ha noqoto, ama ha noqoto daryeelkooda ha noqoto, waxaa cad waanay cad iga saarnayn inay codkayga ku helayaan si bayaan ah, inaan garab istaagayo, u doodayo, weliba xaqooda raadinayo. Waayo waxaan dareemayay wax anugu aan shalay aan dareemayay inay iyagu ka bogsadaan. Waidiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaanu soo dhoweyno walaalkeen Bashiir oo halkaan nooga tegey asaga oo janana, markii dambena noogu soo noqday asagoo xildhibaana. Haddaan taariikhda Bashiir in yar ka sheego, Bashiir waa nin dalkan xogogaalo ah, taliyaha ciidanka boolisku soo noqday, wuxuu joogay intii muddaabuu waddankan ka shaqaynayey. Waa nin xogogaalo ah, waa nin dhibaatooyinka waddankan ka jira iyo wixii faa'iida oo ka jira iyo wax kasta si fiican ula socda. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inuu ka mid noqday xildhibaanadii Soomaaliyeed oo la rabo dalkan maanta inay badbaadiyaan. Waxaan qabaa Bashiir wax badan inuu kusoo kordhin karo oo ah waayo aragnimadiisii. Ninku hadduu boolis dalkan meeshan ka ahaa, hadduu taliyo ka ahaa, mushkilooyin badan, waxyaalo badan oo dalkaani u baahan yahay buu ka warqabaa. Waxa weeye waa nin xogogaala, waa nin aqoon-yahana, waa nin intii la doono dalka kan u qaban kara. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Bashiir oo saaxiibkaya oo janannimadayada meesha ku mathilaya oo ciidanka ku mathilaya inuu maanta ka mid noqdo, maxaan ku ilaa baarlamaankii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu qabnaa inuu wax badan, wax badan, wax badan uu saxi doono. Waxaan qabaa dalkan intuu hore ugu soo halgamay, hadduu haddana siyaasi noqday, inuu labadii meelood wax ka tiri doono. Bashiir, waxaanu walaaleenahay soo dhowow, waanu ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku sugaysaa, adoo kaley sugaysaa oo xogogaal u ah mushkilada ummadda Soomaaliya haysata. Marka waxaan leeyahay Bashiir soo dhowow, waa ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.